Yaa marka
Wax gaara haddaad inaad wax gaara ku heshiiseen oo aad cawshimuuslaynaysaan.
Loo jambalka ninka dhigayo lama qaato.
War War
Laakiin in la qarameeyo ciidamada In ciidamada la qarameeyo waanu taageersanahay, waana ka baxay.
Nuurka noo gal kan Oromada maxaa?
Anigaa le dee, anaa le. Anaa leh.
Bal hadal inaader waaye.
Haa, war horta jambalka dhigaysa dee dadka qaadanaya kaa daran ma garat.
War jambal ma ahee, siyaasad baynu meesha kaga hadlaynaa ee wixii jira sheeg.
Iyo habeen.
Warniyow kana Oromada aaniyo muxuu ahaa inaader wallahi bilaa kulaya ama sida ragga noolaha waaye hadalka qaada ku siinanaa, bal hadal adag.
Jambal baad wadaaye, Horta dhegeysadee Cabdikariinow.
Haddaad Qof kasta eeg ra'yigiisa u daadey inaadeer, waa kusee meesha adaa furtay laynoodaa leh ha hadlay daadey inaadeer. Aniga Jaamac Siyaad baan sheegaya u daa dadku ha hadlaane.
Dee siiyeyba qaaday inaadeer.
Waa ka jawaabaa dee su-aasha ka jawaabaa. Waniyo gobolkan Sanaag, Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxay ahayd inuu u gacan geliyo huwanta hubka dhigista ciidanka qaranka. Nimankan ciidanka madaniga ahna waxay ku kooban tahay markuu hubka ka dhigo inay nimankaasi soo galaan oo laba calan laga taago. Waa waxay ku heshiiyeen, sababtoo ah haddii Cabdiraxmaan uu ka daacad yahay Aan
Xaqiiq inaader. Annagaabaa adeer anaa markhaati kaaga furay.
Ii hadduu Cabdiraxmaan ka daacad yahay in xaggee ku dhacday laba col oo ishor fadhiya, caqliga bini'aadamka ah ee saliimka
Ha, anaa ku markhaati furay.
War ma dooratay war Cumarow, war Cumarow, soo ma dooran?
ayaa waxaan ina siiyey. Aan dhameeyo Horta anigu ma dooran.
Ahay, ma dooratay inaadeer?
Aniga ii kaadi, anigu gabadhan markaagaad hadashay, markayga ma hadlaa.
Waa la doortay. Somaliland 63% bay ku doorteen.
Isku jiqjiqlayn mayna inaad War ciddii dooratay u taallaayo. Dood baan iminka ka hadlaynaa siyaasi ah. Waxaan ka hadlaynaa dadkii ay ishor fadhiyeen tiknikay haystaan. Ninkii u jawaabi lahaa ee iska celin lahaana waxa lagu yidhi hubkii dhig. Taa macnaheedu waxay tahay waxa lagu heshiiyey baa waxay ahayd in ciidamada madaniga ah laga qaado hubka si ay ugu fududaato nimankaasi si ay u soo galaan oo laga taago laba calan, calanka SSC iyo calanka Somaliland, half and half, 50 percentage. Taasaan u fahmay anigu macnaheeda siyaasadda uu Cabdiraxmaan wado. Cabdiraxmaan dee kolley waad arki doontaa, dalkan waa dal qaran ah. SNM baa joogta, waxaa jooga calan casliman la yidhaah baa jooga. Go'aamo badan baa laga soo saari doonaa. Wuxuu sii socdaa Cabdiraxmaan waddadii hore ee adeerkii xukunka lagaga qaaday. Aniga sidaan ra'yi ahaan u arkayo.
Wardeeya muudhkay saaran iyo mumuud baa inta daba hadlayay.
Muddo sanada ii aan dhameeyo 3 bilood imika Xukuumaddan liidad hadda ma
Abalukaadi de Cumar anigaa lahaa.
Warniyo Morisow daadi.
Ha dhameeyo dee.
Dee muud baa
Morisow ha dhameeyo dee warniyow yee.
Muud baan ka daba hadlay.
Dee inaad ha dhameeyo. Way hadha adaa ku xiga, ha dhameeyo.
Somaliland intay jirtay ee joogtay dhowr iyo soddonkaa sano waa dowladdii ugu liidatay abi. War bal ninkaa madaxweynaha ah xaggu isagu ka iman lahaa nin abukhaliifo ah oona hadli karayn oo madaxweyne ku-xigeen u ah oo laba ri aan kala soo diray, isagay hayd inuu yimaado, isagay inuu ummadda isu soo jiido. Nin aan laa walaata waxba akhrin karin buu usoo diray, wuu ku fashilmay. Xukuumaddan 3 bilood bay joogtay, bisha Rabadaan baa ka soo gashay. Wallaahi bilaahi tallahi, bisha afraad waa laga qabsanaya gobolka Sanaag haddaysan la iman jiha sax ah oo ay kaga hor tagto siyaasad. Dad wada dhukuran miyaa siyaasad garanaya? War xukuumaddani siyaasad ma hayso. Gobolka Sanaagna waxay rabtaa inay gacanta u geliso nimankaa, ha u geliso.
Waniyo xukuumadda waa war xukuumadda waa la doorteen iyo naga daa waxaasoo eedhe war Boris oo qabso.
Anigu waxaan halkan u arkaa un niman calaacalaya soo fuulay oo Cabdikariin meesha kusoo ururiyey. Horta xukuumaddan annagaa afkeeda ku hadlayna, annagaana difaacayna, annagaana baraha bulshada u joogna, annagaana cid kastoo maxaayada isku dagda inay xukuumadda dibindaabiyeyso tallaabo ka qaadayno oo marinayno jawaabtiisa. Taas markan ka imaado, xukuumaddani horta waxay joogtaa 3 bilood. Saddexdii bilood weliba wax yar baa uga dhiman. Marka 3 bilood bay joogtaa, marka waxaa yar ka dhimay. Taa markan ka imaado, xukuumaddani tallaabooyin fiican bay qaaday. Tallaabooyinkay qaaday waxaa ka mid ah in maxayde ciidankii madaniga ahaa ee inanka halkaa ka calaacalayay iminka lahaa kulmiyaan ahay, ee dalkii uu jabhada geliyey, ee uu dagaal geliyey, ee uu dhibaato walba ka abuuray, ee maxayde aanu moodaynaba inaanu 94-kii ku noqonnay, inaanu jabhadahaas, inaanu ciidanka madaniga ee qaramayno, waa guul taariikhiya. Muurkayga gal.
Waa guul taariikhi ah. Qarankan Somaliland ciidanka qarankaa difaaci jiray, iminkana isagaa difaaciisa u taagan. Xuduudahana isaga ciidanka qaranku awooddii uu ku tegay wuu leeyahay, kartidiina wuu leeyahay, saanadii ugu dambeysoo casriyeysanna wuu wataa. Kuley markaa ciidankanna ciidankii bedeli lahaa iminka waaba meesha waaba la geeyeyba. Cabdikariim wuu ismaalmalmahayaa, ciidankan tababar baa loo furayaaba, ma garatay? Oo maxayday tababar baa kolba in loo soo furayaa. Cabdikariinoo mid kale ku darso, waxa kaa dhiman ciidankan meeshoodaa lagu qaramaynayaa, ma garatay? Wax iska bedelayaa ma jiro, halkoodiinba gaadhigiunbaa rinjigii laga bedelay, ma garatay? Iyo magacii oo ciidankii qaranka laga dhigay. Marka koley adigu waxaad is leedahay been baad halkan ka iibinaysaa, waxbaan
Dee maya, anagu Moris aan kaa dhex galay, sug horta. Sug horta, adaa wadanaya.
Dhamaysta dee.
Kelmadda ku weydiiyey. Dee aan weydiiyo su-aasha, waad wadanaysaa Moris.
Haye.
Dad anagu adigu hadda
Hay weydiiye.
Waxba lama weydiin karo miya?
Ma aamusa.
Waxba ma weydiin karo miya? Maya.
May weydii,
oo ku dhiibaya hadalka, adaa wataba walaayadha ilmaad ree, ninku isagaa watay, anu qof baa hadlaya.
Ku soco Su-aashaada.
Waxaan ku weydiin lahaa Moris macnaha
Haddana iska ilaali, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Maya, waxa weye horta waxaanu ka warhayno Moris, wax social mediada yaalmahay waxaanu ognahay wey annagu Cabdiraxmaan Ciro in ma garanaysaa meeshan hawlihiisa iyo annagu dantaa dee uu leeyahay ma faragelinayno, laakiin annagu banaankan wixii ka taaganahay niman siyaasadoodu u gaar tahay baanu. Annagu keliya waxaanu idiin sheegnay Cabdiraxmaan Ciro inuu odayaal noo soo diray, uu waxna nagula hadlay bes. Wixii uu nagula hadlay idinku ma ogidin, laakiin annagu waan ka warhayn. Okay, marka
Horta taa haddaan kaaga jawaabo, adiga qol baad Holan kaga xidhan tahay oo dee
horta Dee aniga iska kaydaayo, waryaa Ilaahay yaqaan.
Siyaasadda Khaatimo waxba kama ogid xitaa, maogti?
Waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay.
Qarax. Marka taa ka imaado Cabdikariino, marka taa ka imaado Ii kaadi.
Cabiiro waa ku siinaya inaad waa ku siinaya. Cabiiro miya gabadhu? Ila hadasha. Inaad waa ku xigta, adaa ku xigay.
Aan soo dhamaystee, Cabdikariino. Markan taa ka imaado, adigo ama bood ama cirka u bood ama dhulka u bood, Somaliland baad tahay. Wallaahi waa anigaa dhaartay inaad dhinacna Somaliland uga baxahayn. Soo caawa bil Ramadaan maaha? Wallaahi bilaahi, saddexdii wala bilo baan ku dhaartay inaad dhinacna Somaliland uga baxahayn. Somaliland baad ku khasban tahay, Khaatumaan shaqaynahayn. Khaatumadani waxay kusoo uruuri doontaa un ayaan dhow, ama dib heshiisiin baanu qaadanay, ama waxay kusoo uruuri doontaa
Amba xoog baa lagu tegayaa dhe, amba xoog baa lagu tegayaa, waa labadaas.
ama Ciidanka qaranka ayaa ruqaansanaya, ma garatay? Cabdiqaadir oo adu imika waxaad isleedahay, iikaadi, Cabdikariin, adu waxaad isleedahay imika hadda imika niyow, anigu waxba kuu qarin maaye. Hadda labadii bilood bishii imika ugu dambeysay oo dhan saanada noocii ugu dambeysay dekada Berbera kasoo degaysay, ama aamin ama ha aaminin. Waxaan ku iri hadda hubkay Somaliland la soo degtay oog haddii halkaa lagaga garaaco Laascaanood, digaandigahay ka dhigaysaa 140 kilomitir. Iikaadi, hub 140 kilomitr, wallahi inaan been ka sheegin, waa bir 140 kilomitr hub wax ka duqaynaya Somaliland la soo degtay, inaanan been kuu sheegahayn. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa in weli lagu subasalaaxayo. 25-kii Augustna cidi kula dagaalamin. Laba hal mar baad, laba mar baad, maxaa ciidanka madaniga ishesheen oo aad la dagaalanto ka dambeysay 25-kii August, waa ciidanka ayra madaniga.
190 bay wallaahi ka qabteen, wallaahi 190 bay ka qabteen.
Haa, dagaal, haa, dagaalkii Kaadi Weyne, ii kaadi, iga geli, haya, iga dhex geli. Dagaalkii Kaadi Weyne iyo dagaalkii Dhuusa Weynaa ka soo baxay.
Horta ha caytamin, horta ha caytamin, hadal baan ku siinaya.
Iikaadi, dagaaladaa ka sheekeeya. Cabdikariinow, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waaban kuu dhaartay. Anigu waxaan kugu yidhi khariirada Somaliland baad ku hoos jirtaa, wallahi inaan dhinacna uga baxayn, waan igaa dhaartay.
Muurkayga. Waayahay, Cismaan, waayahay.
Intaanad ka jawaabin su'aal Cabdikariinow, hal su'aal aan weydiiyo Adiga ninka qolka leh.
Cabiiro cabiiro ka magainaad ilma adeer weydiiso. Xanuun.
Sida loo kala horeeyo, sida loo kala horeeyo.
War dee ilma adeer war
Haddii kale wuu qasbaya.
Waayahay walaa, su-aashaasaan dhiibanayaa bes, waa ka baxayaa. Su-aashaan ku weydiinaya wala Cabdikariino waxa weeyaan, haddii.
Haddaad tahay dee dadka hadda loo heshiinayo ee ciidamada loo qarameynayo ee ciidamada loo bahalkeynayo ee ciidamada sidan loo wado, lacalla bal walaal muut yaro gala walaal, haddii Khaatuma ahaan adiga Cabdikariin oo adigoo ah nin Khaatuma taageera, in maanta ciidamada ay jufa kaaga badato, weliba laba jufood isku deegaan tihiin oo isag fadhidaan, in ciidanka lagu badiyo iyaga oo ciidanka iyagu u bataan oo hadda la wada ajandaha oo ay iyagu dee say ku wadaan ahba ah, dhaqdhaqaaqa noocaasi adiga ma Somaliland buu kuu soo dhaweynayaa mise wuu kaasii fogeynayaa? Feejignaan baad sii gelaysaa, sadkee baad leedahay, rag baa lagugu soo qalabeeyey. Bal iiga warran su-aasha.
Way Xanuujiyo iigal murk waay inaad murka anaa kaaga jawaabaya, isug waay hadalkaaga markuu hadalku ka soo gaadho haddaad sii joogto baan kaaga jawaabaya intaanan ku siin ka hor, laakiin hadalka Cabiiraan siinaya gabadhaas. Waxaan leeyahay Cabiira Muno, waxa ku xiga Cismaan Sayidkaan siinaya, adaan kugu sii xijinaya. Ii joog, waan kaaga jawaabaya si caadiya baan rabaa inaan kaaga jawaabo, dadkuna wayna dhegeysanayaan su-aashaadna dadku meesha ku qorteen. Cabiiray, qaado inaad qaado.
Haa, Cabdikariin, horta aad baan kuu salaamay horta.
Soo dhow inaad.
Haa, ogsa horta tan horta dad badan baa Cabdikariinow aan anigu berigii hore Muuse Biixi uu joogay aan ku arki jiro xaggan oo soo fadhiisan jiro, dee kula doodi jirayoo Muuse Biixi dhaleeceyn jirayoo waxay doonaan samayn jiray. Marka dadka imika halkan kuu saaran ee inanka hadda Habar Wala kuu soo koray ama wixii Habara Wala ku yimaada ee wax kula daadihinaya.
Moris iyagu harti bayba sheegteen oo wayba nimankaa Siyaasadoodii waxaanba la yaabay nimankaa bar wal dadka maba qabsadaan oo xitaa kuma qabsadaan, fikirkooda unbay sheegtaan.
Waxaa soo tadhowdaa.
Halkaasi mucaarad weeye, halkaasi ka